Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taleefanadeedii ma nasanin oo Ilaahay baan ku dhaarteen guryahana looga yimaadaan ku dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo galay inaan laba muhiima idiin sheego, maadaama Soomaali aan midh iyo laba iyo hadal iyo kelmad lagu qancin karin. Inta youtuberka ah, inta fanaaniinta ah, inta social mediaha fadhida ee isdhex cararaysa, ee gabadh maskiina been ka samaysanaysa, ee reer dhan beena ka samaysanaya, ee ummad bini aadan u gafaya, waxaan idin sheegayaa wixii aad u badheedhaan idinka Ilaahay baa aakhira xisaabtamaya. Laakiin hal mid oo muhiimaan idin sheegayaa: ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan nin rag iyo rabbila weeyaan. Rag qureecdo oo qadeeyo casheeya ayuu ka dhashay magaaladan degan. Haddaad sidaa kale aan idinku dhiga hadalka, saad idinku waxu fahantaan, nin lacag u xidhan maaha, nin lacag u baahan maaha, nin lacag in loo aruuriyo u baahanna maahan, nin looyar ummadda Soomaaliyeed uga baahanna maahan. Intaba inaadeer wuu haystaa. Haddamaad fahanteen, waana laga warhayaa. Intaan media idiin soo fadhiisano, kanuu haystaa, kanuu haystaa, san iyo san iyo kiiskiisana da idinkama sheekaynayno. Haddamaad fahanteen, ninka waxaan idiin sheegayaa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysay inta dhegaysanaysa ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gafeyn doonaa Hodan Cabdiraxmaan oo kasoo hadashay Ismaaciil Danan oo la sheegay inuu ilaa iyo hadda uu ku xayiran yahay Mexico. Bal maxay ka dhacday arrintiisa? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Ismaaciil Danan ayaa ku xayiran Mexico, ayadoona leeyahay waxa uu ku jiraa xabsi ilaa haddana. Dadka qaar ayaa leh lama oga meesha uu ku sugan yahay, balse waxaa la ogyahay in dhibaato uu ku jiro, ayadoona dadka qaar ay sheegeen inay rabaan inay lacago u ururiyaan. Balse arrintan ayaa waxaa ka soo hadashay Hodan Cabdiraxmaan oona sheegtay in aan lacag loogu baahnayn dadkaasina, ayna sheegtay dadkaas lacagaha ay hayaan ama ay ururinayaan ha siiyaan masaakiinta. Ismaaciil Danan waa qof laga warqabo lagana warhayo, lacagna uma baahno, wax walbana eheladiisa iyo qaraabadiisa ayaa diyaar u ah, ayay dhahday. Bal marka hore waxaan rabaa hadalkeeda inaad ila daawataan, adiguse dhegaystow ma ku saxan tahay hadalkan? Bal qoraalkaaga qaybta hoose commentiga ku soo xarig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taleefanadeedii ma nasanin oo Ilaahay baan ku dhaarteen guryahana looga yimaadaan ku dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo galay inaan laba muhiima idiin sheego, maadaama Soomaali aan midh iyo laba iyo hadal iyo kelmad lagu qancin karin. Inta youtuberka ah, inta fanaaniinta ah, inta social mediaha fadhida ee isdhex cararaysa, ee gabadh maskiina been ka samaysanaysa, ee reer dhan beena ka samaysanaya, ee ummad bini aadan u gafaya, waxaan idin sheegayaa wixii aad u badheedhaan idinka Ilaahay baa aakhira xisaabtamaya. Laakiin hal mid oo muhiimaan idin sheegayaa: ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan nin rag iyo rabbila weeyaan. Rag qureecdo oo qadeeyo casheeya ayuu ka dhashay magaaladan degan. Haddaad sidaa kale aan idinku dhiga hadalka, saad idinku waxu fahantaan, nin lacag u xidhan maaha, nin lacag u baahan maaha, nin lacag in loo aruuriyo u baahanna maahan, nin looyar ummadda Soomaaliyeed uga baahanna maahan. Intaba inaadeer wuu haystaa. Haddamaad fahanteen, waana laga warhayaa. Intaan media idiin soo fadhiisano, kanuu haystaa, kanuu haystaa, san iyo san iyo kiiskiisana da idinkama sheekaynayno. Haddamaad fahanteen, ninka waxaan idiin sheegayaa dadka baahi badan baa jira, dad xanuuna meel la jiifaa jira ummad Soomaaliyeed ah oo maybe aanan caan ahayn oo dee iyo kuwa caana intaba oo waxaa jira dhibaataysan. Kuwa u gurmada insha Allahu tacaala oo xoolaad haysaan kuwaas siiya, annagana nala soo socodsiiya, gacmaan ka gaarsiisaninahay. Sida kalena khayr baan idin rajaynayaa. Waxa kaliya idin Ismaaciil idinka baahan yahayna waa duco. Markaa ducada kusoo kaalmeeya inanka yar. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.